Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo arrimaha cakiran ee dalka Soomaaliya ka taagan, hadday yihiin kuwa doorashada iyo hadday yihiin kuwa amnigaba. Waxayna Soomaaliya hadda maraysaa xilli runtii aada xasaasi u ah, waxaana beesha caalamku ay bilowday inay markaan ku cadaadiso madaxda Soomaalida sidai ay isugu imaan lahaayeen, islamarkaasna ay heshiis uga gaari lahaayeen arrimaha doorashada iyo in lala yimaado qorshe amni oo dalka looga xoreyn karo ururka Al-Shabaab. Waxaa hadda marka soo baxaya riboodyo kala duwan oo arrimahaasi ka hadlaya iyo sida beesha caalamka ay markaa cadaadis u saarayso madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo loo madlan yahay shirkii Madasha Qaran. Marka bal arintaa iyo xogaha ugu dambeeyey iyo siday u cakiran tahay iyo waxyaalaha kasoo bixi kara shirka ayaynu markaa bal falanqayn doonaa, islamarkaasna soo gudbin doonaa bal xogihii ugu dambeeyey. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa hawshaasi. Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis.
Ka faa'iidaysta fursaddaas oo iska diiwaangeliya Attaqwa Xaj an Cumra, iyadoo weliba shaashadda telefoonka ku yaalan aad arkaysaan qaabka iyo sida cumrada loo guto. Iyadana muuqaal iyo filim ayaa laydinkaga soo duubaya ee wixii faahfaahina shaashadda.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa markaasi booqday magaalada Baydhaba maalintii shalay ahayd, wuxuuna sheegay inuu kala hadlay arrimaha Koonfur Galbeed la xiriira iyo kuwa heer qaran labaduba inuu markaasi uu kala hadlay. Wuxuu ergeyganu uu markaasi carabka ku adkeeyey oo weliba uu ku soo celceliyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo in si wada jir ah ay hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo kuwa bulshadaba ay oga wada hadlaan arrimaha mudnaanta leh. Wuxuuna sheegay inay arrimahaasu ay yihiin arrimaha amniga iyo arrimaha markaa doorashada. Waa ninka cadaanka markaa ninka ina leh waa muhiim, mudnaan bayna leedahay in qaab wadar ogol ah ay Soomaalida madaxdeeda iyo kuwa shacabka ahba ay oga wada hadlaan, markaasi heshiisna oga gaaraan arrimaha amniga iyo arrimaha doorashada.
In that regard, I recalled the importance of an open political environment to permit the successful conduct of elections at all levels.
Hadalka marka ah wada hadal loo dhan yahay, hadal caan ah, wakhtiyadana aada ayay dhagaheenu markaa ay ugu soo laalaabtaan. Waana hadal asbuucyadii lasoo dhaafay cadaadis lagu saarayay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaasna loo sheegayay in qaab ay dhammaantood wadar ogol ay ku yihiin markaasi ay arrimahaasi heshiis oga gaaraan. Nuxurka marka hadalka yarka ee wadar ogolka waxaa weeye in siyaasiyiinta iyo madaxda kuwa heer qaran iyo kuwa heer dowlad goboleedba ay markaas isku yimaadaan arrimaha doorashada iyo arrimaha amniga marka ay ka heshiiyaan oo horey loo dhaqaaqo way muhiimadeedu. Taasoo markii aad fiiriso waqtiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u haray iyo qaabka uu markaasi wax u wado aysan dhankiisa marnaba aysan suurtagal ka ahayn. Riboodkan ina hor yaala oo sii socda ayaa wuxuu sidoo kale uu leeyahay wuxuu James Swan uu markaasi uu soo dhoweeyey shirkii uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi lagu abaabulayay madal ay hogaamiyeyaasha siyaasadeed iyo kuwa bulshadaba ay oga wada hadlayaan kuna horumarinayaan arrimaha sida la dagaalanka ee ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu James Swan maalin ka hor uu tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wuxuu sida hadda ula hadlayo Lafta Gareen uu ula hadlay, maxaa la yidhaahdaa, Qoorqoor asaguna. Waxaadna ka arkaysaa arrintaa yarkaa in mar uu Dhuusamareeb tagayo James Swan, mar uu Baydhabo tagayo, berri uu Kismaayo tegi doono, beri dambe uu Garowga tegi doono. Waxaad arkaysaa marka in xilligan Soomaalidii la isku soo jiijiidayo madaxdoodii si ay mustaqbalkooda oga wada hadlaan. Waxyaalaha la leeyahay ka wada hadlana waa doorashada iyo amniga. Marka nimankan sudadka qaba ee dhaadheer ee balbalaaran ee madaxda sheegataa ee dalka oo dhanba jooga, meel walbana hadda jooga, ee aynu la kala safanahay, ninka yare caddaanka abaa maalin mid u taga isku soo jiijiidaya ama isku qasba ama isku soo barbarye si ay marka aayahooda oga tashadaan. Ceeb ka weyn baa jirta ninka weyn ee Soomaaliga ee dalkiisa jooga intan ajnabi u yimaado uu ku yidhaahdo: "Waxaan rabaa inaad ka hadashaan ee arrimihiina amniga iyo inaad doorasho qabsataan, inaad dalkiina horumarisaan." Ereygaa keliya waxaan isleeyahay waa very embarrassing wey runtii, arrin laga yaqyaqsoodo, ceeb ah wey. Ma garanayo marka nimankan suudadka qaba ee dalka jooga ee balbalaaran wax maskaxdooda ka dhex guuxaya, ma garanayo.
Laakiin anigoo shacabaan dareemayaa inay arrintaa foolxumo tahay.
SRSG-ga iyo wafdiga hogaaminayo waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada Galmudug. Waa ku faraxsannahay imaanshihiina iyo arrimahan ka wada hadalnayba. Intii maanta waxay noo ahayd kulan muhiim ah oo aan xaaladihii jiray dalka si guud aan uga wada hadalnay, qodobadii aadka looga wada hadlay, arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo howlihii u dambeeyey oo runtii aada uga wada hadalnay, oo runtii ay ahayd arrin muhiim ah. Oo sidaad la socotaan, waayahan dambe argagixisadu ay isku dayayeen inay sameeyaan dhaqamadoodii iyo howlihii ay dhibaatadii ay ka wadeen Soomaaliya ay aada u wadeen. Waxaan ka wada hadalnay sida arrimaha loo wajahayo iyo shirkii Kampala iyo qodobadii ka soo baxay aan aad u soo dhaweynay oo runtii aan ka wada hadalnay. Aan rajeynayno insha Allah weji cusub iyo howl dadaal cusub in la galo oo ku wajahan argagixisada. Qodobka labaad, waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey iyagana siyaasadda dalka iyo arrimihii socday oo ay ugu dambeysay shirkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay iyo caqabadaha jira ama jiri kara iyo sida ay tahay in loo wajaho ama looga arrimaha looga shaqeeyo.
Dhanka markii aad fiiriso, maalinta daraad ahayd waxaa loo madlanaa in shirkii madasha wadatashiga qaran uu bilowdo 30-kii bisha, laakiin isla habeenkiiba waxaa lasoo saaray waraaq ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagu sheegay in markaa ay dib u dhacday, wax sababa lama sheeginin. 5-ta bisha ayay bilaaban doontaa baa la yiri madashii 30-ka bisha markaasi dhacaysay. Arrintaa iyo xogta ku qoran riboodkan way iswaafaqayaan, waxaana aynu markiiba fahmaynaa in sababtii uu shirkii u baaqday inaysan madaxda maamul goboleedyadu hadda aysan isdoonayninba. Sidaa daraaddeed marka hore ay tahay in isku soo aruuriyo oo marba James Swan meel tago, mar Baydhabo tago, mar Dhuusamareeb tago, mar Kismaayo tago, mar Nairobi tago, mar Garoowe tago, mar Xamar tago, bal isku soo dumo ayaa ka dhex muuqanaysa. Waa mid kale haddana oo foolxumo ah runtii, sida dalka iyagu yahay, dadkeenu u dhibaataysan yihiin iyo sida madax ku-sheega maanta joogta ay u dhaqmayaan. Ugu dambeyn, shirka 5-ta bisha dhici doona ayaynu bal fiirin doonaa wax kasoo bixi doona inta meesha isugu timaadaa. Marka ugu horeysa, haddii aysan dhammayn, go-aankoodu muxuu noqon doonaa, maadaama beesha caalamku ay gadaal ka riixayso inuu shirku uu noqdo shir loo dhan yahay, isla markaasna ay kasoo baxaan qodobo lagu midaysan yahay? Haddii marka Axmed Madoobe iyo Deni ka maqan yihiin ama mid ka mid ayagu uu ka maqan yahay oo shirkaasi aan loo dhammayn, sidee beesha caalamku taageeri doontaa? Waa su-aalaha isha lagu hayo. Waxaa kaloo isha lagu hayaa, haddii xataa isku wada yimaadaan dhammaantood, ma gaari karaan heshiis ay ku midaysan yihiin? Runtii ma muuqato arrintaasna, waayo Siciid Denigii shala hadlayay, Axmed Madoobaha Nairobi iyo Kismaayo inta udhexaysa ka shuurinaya, in Xasanta loo geeyo asba maalin meel diyaarad udhex raacaya, in ragga noocaa ay heshiin karayaan ma muuqato. Waana arrintaa keenaysa horeyna ee analysiskay waxaan ugu sheegay shirkan uusan noqonaynin shir go-aan looga gaari karayo arrimaha doorashada iyo arrimaha amniga. Waxaa loo baahan doonaa shirar ka dambeeya, laakiin midkaan wuxuu noqon doonaa, baan idinku iri, inuu noqdo midkii furayay wadada in la yidhahdo midkaan looma dhameyne, bal mid kale haddana hala raadiyo. Marka ilaa iyo Sebtembar ayay sheegayaan xoguhu inuu gaari doono shirka, laga yaabo xun heshiisa in looga gaaro si teendhadii loo tago. Ma arkaysaa, shirka wuxuu ku beegan yahay baa laleeyahay ilaa iyo Sebtembar. Marka ilaa iyo hadda ilaa iyo Sebtembar inta udhexaysa waa xilligii James Swan uu shaqaysan jiray, waa xilligii Soomaalida la qasbi jiray, waa xilligii nala tusi jiray dalka in lala leeyahay in la haysto, xilligii Soomaalida loo qori jiray weeye. Laakiin waxaan Ilaahay u weydiinaya ummaddeena, dalkeena, inaynu helno Soomaali ka caafimaad qabta kana garasho dheer kuwa maanta hogaanka noo ah. Intaasan muuqaalkan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laabanna waxaan idinka tegay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.